Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Somaliland oo meel walbaa joogtaanba. Channelkii maanta magac waa ka bedelaya. Adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin urur Samaalo ah, isku urur baynu nahay. Ayaa waxaan ka hayaa maalin masaaj jooga, wuxuu yidhi duruufaha bedbedela, idaacaddanna duruufaha bedela, maalinba weji bay yeelanaysaa, maalinba maaragtay dadka maaragtay munaafaqadda wada siday doonayaan baa loola dhaqmayaa. Idaacadda maanta laga bilaabo waxaan u bixinayaa idaacadda xukuumadda Buurta Gacan Libaax, ahna adeerku muwaadin, ahna muwaadiniinta cusub. Munaafaqaday wakaa magacii waan idiin bedelay. Iminka laga bilaabo saasaad ugu soo xaadiraysaan, idaacadda xukuumadda Beerta Gacan Libaax. Ilaahu noo barakay Gacan Libaax iyo Daalaba. Aamiin, aamiin. War aamiinta dhah, aamiin ku dara. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay dad gaajo iyo baahi ka hadlayey. Waxaan xasuusta berigii korona ayaa qaadka la joojiyey. Markaasaa qaar yidhaahdeen, "Gaajaanu dhimanaynaa, waan baktinay, qaadkaa la sii daay." War maqaad baa lagu dhargaa? Inaa Allah waana raajo. Haddana waxaan xasuustoo kale berigii koroonaha, may berigii koroonaha ma aha, markii Cabdiraxmaan Cirro waddanka loo dhiibay kabacdi ayaa markii Cabdiraxmaan Cirro doorashada ku soo baxay ee ku guulaystay ayaa la yidhi buug baan qoraynaa baahiyaha iyaga gaarka ah. Saambuusna lagama iibsan, kofina lagama iibsan, waxna lagama iibsan. Yaab iyo ama kaag, anigii baa yaabay. Iminka waxaan uga socdaa, waxaan idiin daari doonaa maalin dhaweed hadashay, inkastoo qof dumarana ka hadashay Berbera oo de waa maaragtay iska waxaas waa waxoodii dee dumar maaragtay rag baa gurigii munaafaqad inta munaafaqad lagu soo karkariyo ayaa sayladda la keenayaa iyo suuqa xoolaha iyo maaragtay waratada iyo waxaa caanalayda loo dhiibayaa. Deetana caanalaydii iyo dadkii waratada fadhidiyay basashii tamaandhada iibinayeen, dadkii adeega ka iibsanaya, hilib ka iibsanaya baa loo dhiibaya, guryaha la gelinaya. Waa wax nooc. Dabeetana dumar aan waxna akhrin waxna qorin, dantoodana garanayn baa loo soo dhiibaya. Dabeetana media kamarad baa loo soo diraya. Dabeetana waa film munaafaqad noocaagaas. Marka waad aragtee naagtaa Berbera hadlaysay lahayd, ma garanaysaa, nacdashii Yuhuuddaa nagu dhacday. Adeertanaan joognaaba Yuhuudi baa dhaqaalaha bangiyada adduunka u haysata. Lacagtan aad arkaysa wareegaysa Afrika la diraya, dadkan soo diraya, meesha soo martaa waa Yuhuud. Maraykanka waxa ka taliyaa waa Yuhuud, dhaqaaluhu waa Yuhuud, meel walba waa Yuhuud. May tanba nacdash ku dhacda hadday Yuhuudi cidu gaajo ku dilayso? May tan ku riddo gaajo? Ma Maraykan ku riddo? Ma Yurub ku riddo? Swiss bankigan la yidhahdee lacagtu adduunyadu saa u wareegayso yaa iska leh? Bal caqliga sida dadka caqliga looga xadayo. War anaa wax idinka dabageynaya, anaa wax idiin sheegaya. Dadkan maaragtay anugu horaan sheego, waxaan idhi dadkan waa dad cilaaj ah iyo dad juhala ah. Dadka kale waa iska shaqaysta, waa dad iska ladan, laakiin dadka maaragtay miidiyaha lasoo istaajinaya, la wareejinaya, caqliga laga xadiyo, munaafaqada loo soo dhiibayo, waa dad cilaaja iyo dad juhala, waa dadka miidiyaha sita waynaa karaawiya kuusha talay talay. Dadkaasaa dad wax u sheegay. Ka waran haddii dadkan meesha Somaliland jooga dad caadi yihiin? Waxaad ogtihiin in lagu dhacay, muxuu ahaa barnaamijkii Chief Ojaq. Iminkan waxaan maqlayay nin Chinese ayaa 2,700,000 ka dhacay. Ma dadkaasaa dad caqli la? Ilaahay baad ku dhaashay, ma dadkaasaa dad aan cilaaja ahayn? Ma dadkaasaa dad caadiya ah? Garan waaye. Chief Ojaq baa nalagu dhacay, tanna maanta yaa nalagu dhicin. Innaa lillahi wa innaa raajic, innaa lillahi wa innaa raajic. War anyway, soo dhowaada. Anyway, soo dhowaada. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay dadka gaajada ah iyo e-visa, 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 e-visa lagu soo celcelinayo. Maanta waxaan doonayaa nimanka munaafiqiinta markaan ka yara nastaba soo isle waad nooshiina soo kaca oo madaxa la soo kaca inaan dibbahoodii madaxa kaga dhufto qodhush, si cilmiyeysan, si caqliyeysan, inta itaalkayga magaranaysa knowledgeka siyaasadda aan ka garanayo ayaan ku falanqayn doonaa. E-visana waxbaan ka odhan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo Nairobi tegey oo laga muraar dilaacay oo hay-adihii yidhi dawarsi dooni mayno, haddaan gadaal wax kaga dari karana waa kaga dari, haddii kalena barnaamij gaaraan samaynaya, taana waa fashilinaya. Waa ku jiraa arrimahan dadkan gaajada lasoo kicinaya, waa lug bay ku leeyihiin. Okay, bal aan horta daaro Professor siyaasi Faadumo Siciid eedaday.
Runta markaa loo bayro way baktiyaya.
Kow.
Ilaah baa runta jecel, dadka way baktiyaya.
Kow.
Maxaa ahayd in raashinka wuxuu marayaa halkii ugu xumaa.
Supermarketyada haddaynu tagno, waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan. Ilaahba ku dhaartay, dadkii macaluul bay baktiyayaan maanta dadkii.
Okay. Barnaamijka koowaad horta waa kaa ifiisaan, waa idiin daari doonaa nin hadlaya. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, horta eeddaday waan u ducaynayaa, waa aqoon-yahan, waa siyaasiyad, waxa weeyaan maasha Allah. Horta waddanku waa ku faa'iideeyo, maaragtay khudbadahay ka jeedisay Downing Street, baarlamaanka Ingiriiska, Brussels, White House, Congresska Maraykanka, waa ka faa'iidnay oo waa innaga ictiraafkan ku helno Israa'iil. Maaragtay khudbadaheedii ayay nagu ictiraafka nagu siin, maasha Allah. Marka eedadani waxaan leenahay Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo, waana salaamaya eedaday. Laakiin eedaday waxaan leeyahay soo yara baydh, soo yara baydh, xaggan soo yara baydh baan leeyahay eedo. Super power Subeer Awal maaha dad gaajo dhinta. Intaan ognahay dee kolley waxay ka hadlaysaa waa localka, waa xaafadii, ma garanaysaa? Waan ognahay Faadimo Siciid ma tagto daanta Garxajiska, Arabka, daamahan kale ma tagto, kamana hadlayso Somaliland o dhan, waxay ka hadlaysaa dee waa qayb Hargeysa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay dee anoo afkii magaado ku hadlaya, ceeb bay tahay in la yidhahdo reerkii dahabka iyo dollarka dhuusi jira, xaari jiray, in la yidhahdo maanta gaajo u dhimanayo. Ceeb bay ku tahay, nusqaanna weyn ku tahay. Eedana waxaan leeyahay soo yara baydh. Xaqiiqda haddii runta la sheegana, dadkanay ka hadlayso ka turjumaysaa. Waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Horta waa runteeda ee dadkan gaajada u dhimanaya waa dadkii caaglayaashii ahaa ee aanan shaqaysan jirin, ee aanan garanayn knowledge of shaqo garanaynin, meel loo shaqo tago iyo waxaa garanaynin, laakiin lacag fadhiga ku qaadanayay oo maaragtay adeera Muuse wax siin jiray. Horta waa dadkii, waa runteedii. Iyaduna dadkaasa ka mid ahaydoo iminka ay qolada xamaalintu waa iska warhaysaa, darawalladu waa iska warhayaan, siyaasiyiintu waa iska warhayaan, kuuligu waa iska warhayaa, businessmanku waa iska warhayaa, askartu waa iska warhaysaa, caaglayaashuna waa iska warhayaa. Marka iyadu waxay ka warramaysaa beerka dhulka ku haya waa caaglayaashii ay ka mid ahayd ayaa maadaama Muuse ka baxay lacagtii laga jaray, dabeetana askartaa loogu daray. Askari kasta waxa la siiya 250, soo maaha? Baraaray baa lagu jiraa. Iminka Burcaan la hadlay markaan videoga arkay, oo Hargeysaan la hadlay, oo Ceergaabaan la hadlay, oo meel walbaan la hadlay, waxay leeyihiin wax naga go'ay ma jiro, nimco Ilaahay baan ku jirnaa. Dee caalamkaasaan la qabnaa, sicir bararka iyo baddaa xidhanta iyo maraakiibta la gubaye Imaaraadku leeyahay, Sacuudigu leeyahay, ayaan caalamka la qabnaa bay taagan yihiin, laakiin wax kaloo dhibaataa oo kale ma hayno. Taa markaan ka soo gudbo, tolkay super power Subeer Awal iyagoo dahabka dhuusa oo doolarka dhuusa, haddana waxaa usi dheer reer Sixshaxaaq reerka ugu lo'da badan leh waa iyaga, reerka ugu beeraha badan lehna waa iyaga. Farac bay cunaan, geley bay cunaan, digir bay cunaan, hadhuur bay cunaan, labadaasay ka leefayaan subaga. Marka u malan maayo dee cidday ka hadlaysaa inay reer super power Subeer Awal tahaye, waa caaglayaashii. Marka eedada waxaan leeyahay, eedda professor, soo beerso, xaggan soo bay inaga daa, mar dambe hayna ceebayne. Kuwii horaan tabcaan la joognay lahaa, muxuu ahaa, shaah iyo saambuusana lagama iibsan iyo qaadkaa la sii daayay. Dee adnaha ku daran eedda, naga daa baasha, taclimad baa tahayo, aqoontaadi waa kaa dollar ku yimi, ictiraaf ku yimi, soo noqo baan leeyahay eedaday. Eedada intaasaan kaga baxayaa. Ninkanaan haddaba u gelaya, ninkanna ila dhegeysta.
Diyaaradda Ethiopian Airlines waxaan la kulmay, diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inaan qolyaha shaqaalahayda qaarka aan waraystay. Waxaan waray
Wuxuu leeyahay waxaan la kulmay diyaaradaha Fly Dubai, waxaan la kulmay Ethiopian Airline. War ma bakhaar mise meel layska galaaba ah? Dhegaysta ninkaa hadalladiisa.
Xagga airportkeena waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena, waxaa la xaqiijiyey in ay 100%.
Waxaan la kulmay
In la baadhayo qurba joogtii sanadkan maqan yihiin.
Muxuu yidhi?
Waayo waxaan ognahay arkay oo doonaya inay maal gashadaan dadkii imanaya ajnabiga oo kale.
Isuga had, bal dhegaysta. Wuxuu leeyahay waxaan la kulmay Ethiopian Airline.
Waxaan la kulmay diyaaradda Ethiopian Airlines.
Kow.
Waxaan la kulmay diyaaradda Imaaraadka ayaan u kulanay inaan qolyaha shaqaalahayda qaarka aan waraystay. Waxaan waraystay xagga airportkeena, waxaan waraystay qolyahan immigrationkeena, waxaa la xaqiijiyey in ay 80% qurba joogtii sanadkan
Bal ninkaa cirada weyn wuxuu ka hadlay dhegaysta.
Waayo waxaan ognahay in dadkii imanaya ajnabiga oo kale in la baadhaayo magacyadoodii, in la baadhaayo oo xataa dadkii beecmushtarka ee ajnabiga ah oo anigu qaar arkay oo doonaya
Ajanabigu qaar arkay.
Marka le Somaliland maxaa ka doonaysaa la yidhi, Soo dir baasaboorkaaga, sawirkaaga soo dir, maxaad ka doonaysaa? Ay yidhahdeen waxaan doonayna maal gashano, oo loo deny, oo loo diidaya, la doonayo in loo diido dalka inay yimaadaan, la doonayo dalka in dhaqaala gashado. Marka kow, dadkii imanaya dhaqaala gashan ajnabiga ahaa in la ogaado oo lagaa mamnuuco, in lagala dagaalamo, magaranaysaa, dhaqaale waddanka soo gelaya, qurbajoogta imanayay. Marka arrinta caqabadda e-visa runtii Somaliland iyo weliba qurbajoogta, anugu ma dareemayo dalka gudaha jooga intay caqabadu leegta in og yihiin, laakiin caqabad ballaaran baa ka taagan. Waxaa la diyaaradda Ethiopia beriga waddanka iman jirtay sanadka hore oo kale waxay iman jirtay 7da subaxnimo iyo 11ka subaxnimo, mid galabtiya iyo mid subaxiya. Maanta waxay ku soo ururtay mid keliya, weliba tii baa loo laayay rakaab. Diyaaraddii Fly Dubai laba jeer bay iman jirtay week, maalintii, maalin walba.
Ninka aqoonyahanka ee cirada googoysa wada professor baa reerku leeyahay. Horta waad aragtaana beentiisii. Waxaan la kulmay Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Who is he? Powerka iyo authorizationka iyo ku gelaya meel walba. Waa dee waa anigoo iska yidhaahda waxaan la kulmay British Airways, waxaan la kulmay USA Airways. Wax been ma garanaysaa? Waa tabtaa dumarka waxaa yar loo soo dhiibaya, maarata, media lasoo agstaji beenta keliyaha lagala baxay, ilmaya lagala baxay, carruurtii waa la isqalanaya, beerka waa wixii unba lala fadhiisanaya. Haddaba anaa idinka dabagelaya iyo aniga dhegeysta. Haddaba e visa, e visa, e visa, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Cirro kursigaa yimi e visa la hadal hayaa. EVC Cabdiraxmaan, EVC, EVC baa nalagu bahalkeenaya, EVC baa nalagu samaysanaya, EVC baa nalagu haystaa, dadkii ma iman karaan, ficiis futuud. Qodob qodob baan u dul istaagaya. Haddaan maanta halkan ka gaarsiin kar waayana, barnaamijka labaad baan ku dari doonaa. Okay, wax walbaa horta meel bay ka bilaabmaan. Everything started from somewhere and end up somewhere. Okay, e-visahani caqabadda ugu horreysa xaggee ka soo bilaabantay? Taa waa in la isweydiiyo. Iminka anigayga eeg, idiga ay daawanaya, inaad dhalatid oo Ilaahay ku abuuro soo kuma iman inay hooyadaa iyo aabbaha isguursadaan, deetana isku tagaan, dabeetana ku dhalaan? Soo kuma iman? E-visahana in nalagu torture gareeyo oo inalagu garaaxo oo wax walba inalagu sameeyo oo dadka inaloo diido oo adiga lagu yidhahdo ma tegaysid, xaguu ka soo bilaabmay? Su-aashaa waa in la isweydiiyo. Su-aashaas waa in la isweydiiyo. Okay, horta e-visahani ma Cabdiraxmaan Ciro markii waddanka loo dhiibayey ma waxay aanu ahayn waddan la aqoonsan yahay oo baasaboorkiisa leh oo sharcigiisa leh oo diyaaradaha xukuma oo hawadii haysta oo wax walba maamula miyaynu ahayn? Mise waxaynu ahayn waddan ictiraafka loo raadinayey oo madaxweyne kastaaba markuu yimaado daartaa la dhisaya dhagax ku darayey, dhagax ku darayey, dhagax ku darayey? Saddex qabood baanu kala qaadaya. Halkuu ka yimi e-visahan caqabadayna haysataa? Yaa sabab u ahaa in nalagu torture gareeyo? Yaa markii dambe hawada ka baxay inagu soo celiyey? Cabdiraxmaan ma dadaalaya oo arrinkan qayb lixaad lama ka qaadanaya? Markiise xukunka loo dhiibay, kursiga loo dhiibay, waddanka loo dhiibay, waddanku sidee buu ahaa? Afartaa qodob baan kusoo koobaya. Okay, horta kullu fidma cinda geel. E-visahan in maanta inalagu torture gareeyo, inalagu guumaysto, wax walba inalaga sameeyo, waxaa yeelanaya cidda 60kii Somaliland intay qaaday, inagoo xornimo qaadanay, inagoo xor ah oo sidaa Jabuuti istaagi lahayn, cidda xukunka kursigeenna iyo calankeenna intay qaaday Xamar ku dartay. Horta e-visaha halkaasay ka soo bilaabantay. Ninow, ama rumayso ama ha rumaysane, e-visahani inaan sharciyadeennii baabiinno oo ayn Xamar hoos tagno oo Xamar e-visaha iyo hawadeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna iyo baasboorkeenna maamusho, horta halkaas ka soo bilaabma. Mid kalena aan ka yara horraysiiyo. E-visa qura laga hadlayaaye, ilaa maalintuu Cirra yimiye, ilaa maalintuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo kursigaa la wareega, Allahu naxariiste, ilaa Muuse Bixi, baasaboorka Soomaaliga ee nationality-ga ah Hargeysa lagu samaynayay. Muxuu baasaboor yahay iyo maa khatarsan? E-visahana qof walbaa qaadan kara oo ku dhoofi kara, laakiin baasaboor Soomaaliya muxuu caddaynayaa? Nationality-gaaga. Taa maxaa looga hadli waayey markuu Silaayo fadhiyey, markuu Muuse Biixi fadhiyey? Maxaa iminka e-visa looga hadlaya? Aan soo hadalkaygu soo noqdo. Okay, horta 60kii ayaa caqabaddan inagu timi. Ciddii 60kiiina geese Xamar halkaasu ka soo bilaabmay. Caqabadani halkaasay ka soo bilaabantay. Waa kow. Ka kaale, 91kii baa hawada laga saaray Soomaaliya, kumeelgaar baa laga dhigay, hawaday ka baxday. Waryaa wada hadalkii furay Waryaa kumeelgaarkii Soomaaliya ka saaray? Waryaa hawadii wareejiyey? I hope inaad ila socotaan. Cidda markii horena Xamar ina geysay 60-kii, iminkana kumeelgaarhka ka saartay, saxeexday hawadii in Soomaaliya lagu soo celiyo, saxeexday Soomaaliya in la ictiraafo, ayaa ta haddana yeelanaysa kullu fidmi cinda geel. Haddana in inala toojadgareeyo oo ii fiisaha oo Soomaaliya cagaheedii ku istaajay, Soomaaliya gaari bilaa taayir ah, bilaa daaqada ah, bilaa laydh ah, bilaa waxba ah, oo aganaadamo bilaa dareewal ah ayaynu intayn taayiradii u xidhnay, daaqadii u xidhnay, laydhkii u xidhnay, wax walba ku xidhnay, ayaan nidhi juqum daar wakaas. Haddaba najiidh, najiidh Xasanow, najiidh, najiidh Xasanow, najiidha nidhi. Sidii islaamiya odhan jireen, najiidh Muusow najiidha. War hadda eegada again, cidda khaladka iskale marlabaadka samaysa waa ciddii wadahadalka furtay, waa ciddii wadahadalka furtay, waa ciddii saxeexday hawada in laga keeno Nairobi oo Muqdisho la keeno, waa ciddii saxeexday kumeelgaarka Soomaaliya in laga saaro. I hope inaad fahanteen. I hope inaan idin sharaxay. I hope inaan si cilmiyeysan idinku sharaxay. Waa inta aqoontayda siyaasaddan ka aqaano. Markaan intaanan garanayn gaadhana waa ka hadhaa. Okay, soo gudub. Arrigu markay halkaa marayso oo aynu labadaa mistake samaynay, Cabdiraxmaan Ciro markii kursiga loo dhiibayey, Somaliland sidee bay ahayd? Sidee bay Somaliland ahayd? Ma dawlad sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siyaay markuu kursiga ka degey wuxuu sameeyey dekadihii, wuxuu sameeyey laamiyadii, wuxuu sameeyey wasaaradihii, wuxuu sameeyey calankii intuu qaaday buu Laas Qoraygayo, markaasuu weliba ku dabaasho yidhi, "Arkaay beesha caalamku ay arkaay," kusoo dabaasho, yoocadiina waa geey. Ma sidaasaa loogu dhiibay Cabdiraxmaan Ciro waddanka, mise waxaa loo dhiibay waddan bilaa ciidan ah oo ciidamo madaniya Sanaag iyo Soolba ilaalinayaan, bilaa dawlad ah, bilaa nidaam ah, bilaa system ah, oo xaggan Turkishkii iyo Egypt iyo Gadar iyo Sacuudigu midyaha inoo soo faysanayaan? Haddaanan Cabdiraxmaanna Ilaahay keenin maanta Hargeysa, wallaahi suma wallaahi waan dhaartay, calanka Soomaaliya ka baballa haddaanan Cabdiraxmaan Cirag inoo keenin, aana baasha dhulka dhigin. Okay, ciidamada madaniga iyadoo halkaa difaacayaan oo aan ciidan jirinin ayaa haddana waxaa la sameeyey madaxweynihii Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey 300 oo milyan kaga tego dayna, wasiirkii maaliyihiis biyuu kaga tegey 300 oo milyan kale. Waddan bilaa dhaqaale ah loo dhiibay. Wuxuu sameeyey shidanaaba shidan, halkii buu cararay, dhaqaaluu raadiyey, ciidamadii buu habeeyey, ciidamadii buu isku duba riday. Dabeetana isagoo ciidamadiisii habaysanaya oo halkana reexamarkii dowladdii Soomaaliya leedahay, waa nimankan Dhulbaanta karbaashay, ma nimankanan barina, no more, wadahal dambe la geli mayno, oo sankayna laga qabsaday, oo aan maqaaxiyii fadhiisan kari weyne, oo aan kaftami kari weyne, ayaa weliba inta lagu dul yimi oo naloo daaro heestan tiraahdo waxbaa baallahayga yaacay, naloo daarayo, annagoo naloo daarayo, ayuu intay Turkishkii safiirkiisii iyo kii Gadar iyo kii jabtaba inta u yimaadaan Cabdiraxmaan Cirro waxay ku yidhahdeen, "Waryaa ninow, badda, cirka iyo dhulka intaba annagaa naloo saxeex, annagaa xukumayna. Ku darso oo Dhuusamareebna waxaa lagu tababarayey ciidan Dhulbahante iyo Ogaadeen, weli aanankan lagu tababarayo, waana ciidamadan iminka loo wareejiyey Puntland lagu weerarayo weeyaan." Waxay ahayd ciidamadaas marka hore Laascaanood la keeno, xagga lagu soo weeraro. Okay, waxaa lagu yidhi, "Saaxiiba, miiska wadahadalka tago, dowladda federaalka annaga noo saxeed, orod la soo hadal." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Waqti siiya." Intuu kabihiishaday iladay buu Israa'iil ka degey. Israa'iil buu yidhi, "Israa'iil waxaad doonaysaa ku siinaya, Turkish baa halkan fadhida, na ictiraaf." Dhac dhac dhac, ictiraaf. Waa kuwii Erdogan cararay, Sacuudiga, Egypt, Greek oo ayna 40 sano wada fadhiisan uu yidhaaha ictiraafin, meel walba cabaaday. Waa kuwii awal Muuse Biixi wuxuu odhan jiray, "Farmaajo, Farmaajo waxa nagu sameeyey Farmaajo." Cabdiraxmaan Cirana muxuu sameeyey? Erdogan buu kaga yeersiiyey intuu Turkishka tegey oo Sacuudiga tegey oo Griiga tegey oo meel walba tegey, "We are not accepting some." Da isagu English kuma hadlay, arong dorongdan Somaliland dabdordaada watuu gurayy, isagoo ula jeeda ma aqbalayno Somaliland iyo ictiraafkeeda. Haye, innagana Muuse Biixi cabaadi jiro, Farmaajo ka cabaadi jiray, innaguna intaan Xasan Sheekh Maxamuud ka tagnan Erdogan kaga cabaadina, aynu kaga yeersinay Somaliland, Somaliland, Somaliland kaga yeersinay. Markii dambena waatuu yidhi, markii la ictiraafay oo ka degay Cabdiraxmaan Ciro oo safaaradda xadhig ka soo jirana, Erdogan waatuu yidhi, "Arrinkan waa arrin Soomaali u taallaanu, farahan kala laabtay." Waar isbarbaadi. Markii hore maxay nala odhan jiray? 25, 24 diyaaradood baa Soomaaliya loo soo iibinaya, ciidamaa la keenaya, gacan birlaa ladinku qabanaya.
Maalintii xaggaa laga tegay dib wada baqay. Sacuudigana wuxuu yidhi: "Dhaqaalii waan joojiyo, diyaaraddii waan joojiyo, waxaan bixinayaa ma jirto." War ma ninkaasaana meel zero ah within one year and half halkaa ayna gaarsiinin oo Turkishkii iyo Sacuudigii iyo Gadar wadda inaga marin? Dad bilaa abaala baa tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wakhtigaa iga dhammaadaan ugu talagalae, e-visahani wuxuu salka ku hayaa ciddii 60kiina geysay Muqdisho. E-visahani wuxuu salka ku hayaa ciddii wada hadalka furtay ee Soomaaliya ka saartay kumeel gaadhnimadii. E-visahani ciddii u saxeexday hawada, ama wasiir ahaw, ama agaasime ahaw, ama mid dibadeed ahaw, ama mid guda ahaw, ama mid airport ahaw, dadkaasunbaa shaqo ku yeelanaya. Cabdiraxmaan Cira wuxuu u yimi waddan zero ah oo 91kii bartii 91kii ah la geeyey oo weliba 600 oo milyan oo dayna loo haysto. Maantana alxamdulilah, ciidamada wuxuu haystaa droneska ku dagaalamaya. Waa kuwa imika Carabi falaqaynaya Israa'iil baa ciidamo soo tababartay, 50 sarkaal soo tababartay. War mayd fahanteen? Clipka dambe la socda, wafaalladu way sii soconaysa. Aniga munaafiqiintana anaa karbaashiya. Waana idin salaam, asalaamu calaykum.